Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Waxaynu ku qadaadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo haatan aan idhaahde dalkaasi naga soo gaadha. Waxaana ka mid a qodobadaasi Aadan Faarax oo xil cusub loo magacaabay iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo in dhowaalaba kulamo la qaadanayay asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inuu soo dhisi doono dowladda dhammaan ay iska dhex arki doonaan asxaabta mucaaradka. Dhanka kale, ururka ONLF ayaa la tilmaamayaa, waa xisbiga ONLF, in uu si gaara ula kulmay, taasi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Haddaba wararka xogta ee naga soo gaadhay ayaynu daawadayaal si qodo dheer ugu faaqidi doonaa. Itoobiya ayaa fariin waxay u dirtay dalkaasi Jabuuti oo ay ku ogeysiinayso in dalka Soomaaliya ayna gebi ahaanba kala hadlin kalana xaaltamaynin heshiiskii ayaga iyo maamulka Somaliland 1dii bishii November, aan idhaahdee January, ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamayo meel ay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ku galeen 2 beri ka hor dagaal in uu tegay, taasi oo dadka shacabka ee Soomaaliya ay tilmaamayaan in uu khatar weyn ku galay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibka Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Aynu ku horeynay bal Aadan Faarax maxaa loo magacaabay?
Waa Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa jugjugo meeshaada joog iyo mar kaleete oo u bilaabatay Aadan Faarax siyaasad cusub oo in sida ay Soomaalida u maali doonaan aan la garanaynin. Aadan Faarax waxaa loo magacaabay, waxa loogu magacdaray awood ra-iisul wasaare ku-xigeen xil ah ayaa loo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waraaq ka soo baxday ayaana lagu cadeeyey in Aadan Faarax loo magacaabay madaxa xafiiska dhismaha dimuqraadiyadda dowladda federaalka ee Itoobiya. Xafiiskan oo la sheegay inuu isla saacaddii la magacaabay uu si rasmi ah ula wareegayo awooddiisa. Marka waxaa laleeyahay xafiiskan loo magacaabay Aadan Faarax waa xafiis awooddiisu ay aada u sarreyso, hay-ado badan oo dowladda Itoobiyana ay hoos imanayaan. Wuxuuna leeyahay awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wuxuu awood u leeyahay ra-iisul wasaaraha oo dalka ka maqan inuu ciduu doono xil ka qaado, ciduu doono uu magacaabi karo. Waana xafiis maxaa laleeyahay muhiim ah. Soomaaliduna kursiga ay qabsatay waxaa laleeyahay waa ku qabsa ku qadimaysid kursi ah oo uu la qabsaday baa laleeyahay qolyaha Axmaarada. Waxaan ogsoonahay Axmaaradu inay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, waana kursiga labaad ee ugu awooda badan dalka Etoobiya, waxaana ku gorgortama qoomiyadaha ee ugu awooda badan oo qoomiyadda ugu sarreysa ee waqtigaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ku-xigeenkuna kaas buu noqdaa oo waqtiga uu ra-isul wasaaruhu dalka ka maqan yahay ninkaas ayaa si rasmi ah dalka maamulkiisa iyo maaragtay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalka ka socda si toosa u haga. Marka kursigan oo leh awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen, see Axmaarada iyo Soomaalidu ay uga wada shaqaynayaan ama ugu wada heshiinayaan, ama qoomiyadda Axmaaradu maxay dareemi doontaa? Waxaa laleeyahay lababa waa laga dhadhansan karaa. Midi waa mid ah ku xumeyn qoomiyadda Axmaarada oo lagu bahdilayo inuu jiro nin kale oo leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kursigii asaga, maadaama ra-iisul wasaaruhu shaqooyin markuu qabanaya arrimaha dibadda uu safaro u galayo, uu dhihi karo Aadan Faaraxu adaan kaaga tegay dalkii. Meeshii awal hore uu dhahayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu xaq u lahaa qoomiyadda Axmaarada, uu dhahayay dee dalka wakaas xafiisyadiina sii maamul, dalkana sii hogaami, wuxuu dhihi karaa baa laleeyahay Aadan adaan maanta kaaga tegay meesha ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka rasmiga ah jooga, maadaama uu leeyahay awood ra-iisul wasaare ku-xigeen uu leeyahay, meeshaas ay noqonayso laba ra-iisul wasaare ku-xigeen inay dalka ka jiraan ay markaas kugu cadaynaysa baa laleeyahay. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu waayadii ugu dambeysayba uu kulamo xasaasi ah uu ku la yeelanayay xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay dhowaan inuu dalka Etoobiya isbedelo waaweyn uu ka sameyn doono, kuraasyo badanna uu magacaabi doono. Waxaan ogsoonayn madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan inuu maaragtay African Intelligence oo ah wargeysa caan ah uu sheegay inay xil sare loo magacaabi doono. Waxaa laleeyahay Cabdi Iley wuxuu kamid yahay isku shaandhayn soo socda iyo dowladda cusub oo la dhisayo, iyadoo laleeyahay waxaa loo magacaabi doonaa la taliyaha amniga qaranka yaasna loo soo wadaa, sida ay sheegeen dadaan ka agfogeyn xafiiska ra-isul wasaare, inkastoon warkaas la xaqiijin karin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo wadaa dhismo dowladeed, sidoo asaguba horey uu u sheegay oo ugu daabacay bartiisa Facebooka ugu daabaco, uu yidhi dowlad cusub baan soo wadaa. Marka Aadan Faarax waxaad moodaa inuu hordhac u yahay Dowladda cusub ee la magacaabay. Marka Aadan Faarax muxuu qaban, muxuu ahaan jiray? Taasaa fiican horta in la horta in la faaleeyo ayaa fiican. Aadan Faarax wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Wax uu goyn jirayna male, waxaan ka ahayn inuu canjeero daafiyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka cuno mooyeen. Wax uu Soomaali u qaban jiray iyo koob shaaho kiisoo la arkay iyo wax uu naftiisa u qabtay iyo wax uu naf kale oo maaragtay dadkii uu matala u qabtay horta ma jiro. Aniga ilaama aha Aadan Faarax baa ra-iisul wasaare ku-xigeen awoodeed loo magacaabay, wax uu soo kordhin ilama inuu yahay sababto, laakiin xafiiska wuu fadhin karaa, sawir iyo moori iyo koodh waa laga qaadan karaa. Oo dee nin waxaa jira sidiisaba agaasimahaas meesha xafiiskaas oo kolley nin oram aha unbaa meesha maamulanaya. Isaguna muxuu ahaan doonaa sawir meesha fadhiya oo la dhaha ra-iisul wasaare igu dhufo koodhka, mooriga igu garaac, halkaa fadhiya mu noqon. Laakiin inuu soo u qabto ama xaaladda deegaanka Soomaalida uu ka warqabo, Aadan Faarax mid la sugaya maaha. Horena waa loo soo tijaabiyey. Aadan Faarax awoodo badan oo dalka Etoobiya muhiim ayuu soo qabtay, laakiin intii uu soo qabtay waxaa dhaamay barasaab gobolada Oromiya ka mid ah, shaqada uu qabtay ayaa dhaantay, yaa ka muhiimsan. Sababtoo Aadan Faarax wuxuu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare dalka Etoobiya soo noqday, wax uu qabtay ma jirin. Iska daaya dalka Etoobiya, waxun baa laga saxiixanayay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiguu soo noqday ee talada haya, asagoo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa deegaankiisa la weeraray, oo intii deegaankiisa la weeraray oo Canfar iyo Soomaali fooda isgeliyeen oo dhegta dhiigga la iska daray, iyo nimanka Canfarta ee federaalka joogay, sida hadda xilkan ee guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare hadda waa nin Canfari ah, waan ogsoonnahay. Ninka Canfarta booskiisa ayuu joog, isagaas hore joogi jiray. Ninka Canfartaha bunku tuuray oo wuxuu yidhi waa in si deg deg ah komishinka xuduudaha ay faragelinka halkaas ka sameeyaan oo annaga Somaliland kala dhex galo, ciidanka federaalka waa inay tagaan meel kasta, waraaq buu geeyey marka markiis uu shaqeeyey. Laakiin Aadan Faarax tiisu ma shaqayso. Aadan Faarax waa copy, waa sawir meesha yaalla, waa magacuyaal Soomaali lagu bahdilo, waa yesman. Ma aha nin Aadan Faarax garanayo inuu Aadan Faarax in loo sheego oo lagu dhaarto inuu Etoobiyaan yahay yaa ficnaan lahayd. Loo dhaarto inuu Etoobiyaan yahay, in loo dhaarto ayaa ficnaan lahayd.
Inuu Soomaaliya in lagu dhaariyo.
Maya dee, Soomaali waa tahay. Waddanka Etoobiya waa federaal. Qoomi baa laisugu yimaadaa, qabiil baa laisugu yimaadaa, qabiil baa meesha qoomi wax lagu qaybsaday. Inaad Etoobiyaan tahay, aad Oromka la xuquuq tahay, Tigrayga la xuquuq tahay, Axmaarka la xuquuq tahay, oo hadday kusoo dulmiyaan aan xafiiska ra'iisul wasaaraha lagaa xigin, awoodda federaalka lagaa xigin, sharciga aad u simantihiin, taas baa fiican in Aadan Faarax loo dhaariyo oo la dhaho warniyow nin Soomaaliyaa tahay, Etoobiyaan baad ka tahay dal ahaan, adiyo Axmaarku isku xuquuq baad tihiin, wixii aad isku qabsataan sharciga Etoobiya u laabta, haddaad kaga garashood ka saxsan tahay ninkaa kabaha la dulmar, hadduu kaa garana waa sideeda. Laakiin Aadan Faarax ma aaminsano inuu yahay nin Etoobiyaan ah, ma aaminsano inuu xuquuq leeyahay. Ninka maanta kolba xil loo dalacsiinayo, guddoomiye baarlamaan ka soo bilaabay, madaxweyne ku-xigeen xisbi ka soo bilaabay, maantana laleeyahay awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen laleeyahay, hadduuna degmadii laga soo doortay weli ay ciidamo ajaanib ah oo qoomiyad kale gacanta ku hayaan, ka waran? Waxaa laga soo doortay Garbaciis xildhibaannimadiis. Garbaciis ciidanka Cafarta hadda waxay haystaan 2 sano ku dhow ay gacanta ku hayaan oon loo geli karin. Waxay Soomaaliya lugta u geliyaan birta ka adlay, 400 oo qof oo Soomaali ah ayaa har ku cad halkaa ku toogtay ku laayeen. Asagana xildhibaan laga soo doortay. Wuu ogsoon yahay doorashada soo socota Etoobiya inuun xildhibaan halkaa ka aadi karin, wuu ogyahay. Waa inuu dhahon abiyo meel iyo magacaw, sababta aan meesheed waa la qabsaday. Marka ninka sa ah yaa nalagu sii daacsiin. Marka Etoobiya cadaalad darrada ay ka mid tahay, waxaa fiicnaan lahayd communitiga Soomaalida, oday dhaqameedka, garaadada, suldaamada intay xafiiska ra-iisul wasaaraha tagaan, ra-iisul wasaaruhu wuu xushmayn, wuuna soo dhoweyn, araahoodana wuu dhegeysan. War walaalow, Aadan Faarax annaga nama matalo, Aadan Faarax nama matalo, waxna naga weydiinin, ma fahantay? Ayagoo saas dhaha ayaa dhaanta. Sidaas bay yay guul ku heli lahaayeen qolyahan Soomaalidu, ma fahantay? Marka Aadan Faarax waa nalagu sii dalacsiiyey, waa shaati koobiya oo meel yaalla oo been ah oon Soomaali waxba u qabanayn, wax uu yahayna ma jiro. Marka xilka Aadan Faarax loo magacaabay aad iyo aad baan ooga xumaaday, waana ka soo horjeedaa. Haddaan Doctor Shida ahay oonahay ragga u hadla deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada halkaas ka taagan iyo dulamka ay Etoobiya ku hayso, haddaan raggaas ka mid ahay, xilka Aadan Faarax loo magacaabay waa cadaalad darra ayaan leeyahay. Ra-iisul wasaare, annagu haddaad maanta tagto wax abaal oon kaa sheeganayna male. Waxaan ku leenahay ninkii nabahdilaa tahay, ninkii dabadhilif iyo nin shaati ah meesha noo dhigay baa tahay, marnana kuma xusi doono. Haddii kaleete waxaa noo dhaantay adoo magacaaba Garaad Kulmiye, adoo ayaa magacaaba dhaantay.
Hadii laftiisu xagga uu xubsiibtay baa laleeyahay.
Siyaasadda uu ku jira hadda, xubin buu ka yahay communitiga ee dowladda federaalku ee ugu sarreeya, qaybta xafiiska odayaashu ka mid yahay, ra-iisul wasaaraha yuu ka mid yahay. Laakiin sidaa ay tahay garaadku wuu hadli lahaa, wuu dhaami lahaa, garaadku wuu dhaami lahaa.
Garaadku qudhigiisu siyaasadda uu ku dhex milmay, waxba ma qarinayo. Garaadku siyaasadda uu ku dhex milmay. Garaadada la-aynigii ahana shaqay qabtaan. Tusaale ahaan Laascaanood, garaad gala dagaalka, Garaad Jaamac inuu ahaan filayaa, garaad gala dagaalka dadkiisa ugu mideeyey. Annaga mugalana dhaho, annaga galayne, aqoon-yahan iyo ku aan waxba aqoonin dagaalkan wada geli lahayn. Marka garaadka nagu waa hurdaa, wuu dhegeystaa maalin kasta, waan ogahay garaadku waa u dhegeystaa hadalkayga. Marka garaad waxaan leeyahay, maanta maalinkaagi bay joogtaa.
Hurdada ka kac.
Ha.
Qoladii xisbiga oona lifaya laftigoodu asxaabta mucaaradka ee loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ka mid ahaa shir bay la qaateen baa layidhi, su'aalada adagna waa la weydiiyey. Maxaad halkaasi ka soo baxay oo ayadoo war aad haysaa?
Dee warta shir socday 2 beri oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ka dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si weyn baa laisula gorfeeyey, si weyn baa maaragtay indhaha laiskugu cadeeyey, hadallaa laisku tutuuray. Horta qoladii meesha ugu cadcaday, ugu hadalla inkaareed, qoladii Soomaalida noqotaa la yidhi. Xataa qolyaha Oromadu way qorayaan ee mucaaradka, waxay dhahan anagu waaba ka cabsanaynaba. Gabadh Soomaali ah oo ka mid ah lixdii qof ee matalaada ururka ONL ka socotay ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya indhaha u sheegtaa la yidhi. Si dhab ahna ugu sheegtay hogaanka qaabku dalka u hogaamiyey iyo xisbiyada mucaaradka sida ayna wanaag ugu haynin, xisbiyada mucaaradka uu albaabadooda ka xidhay iyo ola hadasha baa layidhi. Kadib markaas dhammaantood ay soo wada fafkadeen baa layidhi, qolo walba way soo booday inay war su-aal weydiiyaana. Wasaar wuxuu yidhahda, waxaad mawjad baad nagu furtay buu yidhi la yidhi islaantii, mawjad ayaad nagu furtay yidhi la yidhi. Saas oo la hadlay baa layidhi. Si su-aal adag weydiisay way dhammaantood dheheen baa maad ka faa'iidaystaan, kule waa nala bilaabeen, waddaa furantay. Su-aala adag baa la weydiiyey.
Si gaar ula kulmay baa layidhi.
Kadibna ururka ONLF si gaar ula kulmay lixdii qof, si gaar u casuumay, wuu la kulmay, waxayna ka wada hadleen baa la yidhi ONLF iyo Etoobiya waxyaala soo dhexmaray, heshiisyadii iyo xaalku soo noqday iyo xaaladda dalka Etoobiya. Wasaare cudurdaaro badan buu bixiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, maalinkan xafiiskan tegay ilaa maalinka maanta nabad kuma seexan, hal habeen oo si mooraala u seexday oon le wallahi Etoobiya waa nabad maba jirtaba. Maxaan wax dhaqan gelinaa, maxaan ansixinaa, maxaan fiirinaa, xabad baa nagu socota. Waad ogeydeen bir maalinka aan nimaanay annaga Tigray khilaafka naga dhex bilowday, maalinka ani lay magacaabay, xisbigu i magacaabay, khilaafkii bilowday annagoo kala maqan oo shirka xisbigii uu socdo oo EPRDF ay socoto ayay madaxda Tigray diideen inay kasoo qayb galaan. Qayb yar bay usoo direen oo jenaraala ay soo direen, kuwiina waxayna dhaheen wuxuu xisbigu qaatay ee talada dalka lagu maamulay Abiy markii ugu horreysay xafiiska xisbigu soo hor fadhiistay way diideen Tigraygu. Khilaafkii iyo xabadii nagu bilaabatay ayaan al'aanka taaganay. Abiy Axmed maanta oon hadlayno ayay 6 sano u buuxsantay, maanta 6 sano u buuxsantay, ma fahantay? Maanta ayay 6 sano u buuxsantay. Lixdaas sano ee maanta u buuxsantay, wuxuu yidhi xafiiska hortiisu ka sheegay, wuxuu yidhi 6 sano yaa ii buuxsantay buu yidhi, oo maanta ii buuxsamaysa lixdaas sano ii buuxsantay. Wuxuu yidhi weligay habeen aan leeyahay wallaahi Etoobiya way kala degtay, dhankii barwaaqada u laxaastay ma jirto, waa xabad soo dhacaysa iyo askar lasii daabulayo iyo maxaa dhacay, dhaawac baa lasoo wadaa, isbitaalada dawadii baa ka go'day, qayladhaan dalka dibadiisa loo diro, orod saa uman ku jiraa buu yidhi. Ee inigu Ilaahay deegaankiini nabad iniga dhigee, wuxuu ina Cagjar markuu inii yar cagajugleeyana anaa la soo hadli, waa nin Afrikaan iska kursi jecel yahay odaygan, ma fahantay? Anaa bal bahasha waa isla wadaynaa, hadda laga bilaaban wixii hore waxbaan ka bedeli, waxaana dhisayaa dowladda la iska wada dhex arko, gadaal baa inagala soo hadli doonaa. Saasuu odayaasha oola hadlay baa la yidhi.
Sowma eka mujaamale iyo dee afka baarkiisu dee awal horeba sabtaan bay ahayd Etoobiya ma daahirtee?
Ma Etoobiya waa runtaa ma daahirto, heshiisna ma fuliso, laakiin dee odaygu waxa uu sheegtay korneylku waxbaa ka jira oo inagu makhraatiyaal baan ka nahay, halkan baan ka tabinayn inuu odaygu habeen nabad ku seexanin. Hataa labadii sano hore waa kiilaha caawa sirdoonka da yimaadaan, waxay dhahayeen howla culus baa socda, xafiiska guriga ka bax, guri kale ay geen jireen buu yidhi. 2 sano kadib baan seefta gal kala baxo, yidhi wallahi inaan cabsanay ciddi intaad halkan baan isku dagaalayna, intii hore waan raaci jiray, kula meel bay seexin jireen buu yidhi. Laakiin waagi dambe aan go'aan gaadhay buu inaan qorigaas garab dhigo, dhagay wasiir qolka hirtiisii dhigto aan go'aan ku gaadhay buu yidhi. Marka korneelku wuxuu sheeganaya leeyahay waa las cayrsanaya, waa las erdayaa, idinku wuxuu yidhi nabad baa ku jirtaan, anagu laakiin wuxuu yidhi xaggan Oromiya ka soo dhacaysa, xaggan Axmaarada bay ka soo dhacaysaa, Tigray bay ka soo dhacaysaa, Benishangul bay ka soo dhacaysaa, Benishangul Gumus waxay ka soo dhacaysaa, qolyihii Walayta isku rarantay bay ka soo dhacaysaa, Zidaamadii bay ka soo dhacaysaa, Gambeeli bay ka soo dhacaysaa.
Waa gartay.
Dhan kasta.
Adugu dee hadda wuxuu ogyahay odaygii nin garaabay oo xaaladda Etoobiya ka garaabay leh heshiiskii wixii Waan fulin doonaa, haddana cabsi baa u geynaysa.
Odaygu wuu kululaaday. Maya, hadda wuxuu leeyahay wuxuu dareemay maalma dhaqdhaqaaqyo inay socdaan. Waayadan ugu dambeysayna barnaamijyo waxaa jiray ciidamadii hore taariikhooda lagu wado oo telefishinada taageera inta badan jabhadaha ay baahinayeen oo lahaayeen ciidamadii saraakiisha wixii ka nool ee dayactiran waa inuu horta bal moraalka loo dhiso dib ya war hataa baasha haddii la rido, hal xabad la rido, anigu waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida hadduu nin intuu buur heblo buurta qarji qood fuulo Ama buurta buur kaloo ayadana waxaa jirta, buuraha adu deegaanka ugu dhaadheer waa Qarji Qood iyo buuro kalaa jiro, kuwa gobolka Afdheer iyo dee dhankan kaloo ayadana inta Dhagax Buur ka sokaysa ee laagahan waaweyn ee Shalaqooti iyo Showli iyo Abeesle iyo Doofaare iyo buurahan kor u baxay Garigo-an xagan ka ah. Buur ayadana waxaa jirta la dhaho, magaceedu aan garanay, Gulhabreed in la dhaha rajeynaya, oo iyada buuro weyn waxaa jira haddii la fulo ayadana aan la is arkayn.
Oo midaad geela ku fuli jirta miya?
Waabaan tegey, laakiin gela kuma fulin, laakiin hoosteedan maray. Usbuuc baan ag socday. Waa buur dheer waaye. Hal meel baa, laba meelood baa laga fuulaa. Dhankan laagta Cubaley ayadana laga soo galaa, Bogan waa laga galaa. Dhankan dhan kaloo ayadana waa laga galaa intaan Abeesle la gaarin. Waa oo Gargo-an bayna ku dhamaataa xaggeeda, geeskan midigtay ka martaa ilaa Dhagax Buur bay sanka ku haysa, xaggana gobolka Shabeelle kusoo dhawaataa. Buur dheer waaye oo gobolka Shabeelle xuduudkiisa kusoo dhawaataa.
Marka ma 80-miyadii baa markaa mise waa 70-kii?
Dhulkaa haddaad gasho Taariikhda ma xusuustee. Way ka dambeysay. Anuu sideetimaday howlahaas waagaasi taariikhdu dee magta sida markaad reemiyiga tahay taariikhda caadiga milaadiga Milaadiga aad loolama socdo taariikhda milaadiga oo dadku aad oo dee sababta dadku waxay garanay, dadku waxay tirsadaan dayaxa iyo gudcurka, gugi iyo dayrta iyo jiilaalka iyo xagaaga ayaa la tirsadaa.
Waa un iska socdaa inta badan la qor, ha. Waa garanay.
Xidigahaasa wax lagu kala tiriyaa.
Marka waa
Xidigahaas waxaa jira xidig la dhaho cirjirka iyo xidig ururka la dhaho iyo xidig suguro la dhaho. Xidigahaasa taariikhda iyo waqtiga lagu kala ogaadaa. Baadiyu waxaan hadda laleeyahay sanadka 2021 waxa ma garanayo. Maanta ninkii la joogo haddaad dhahdo taariikhdu markay 2021 taariikhda intaas wax kusoo diraya, wuxuu ku leeyahay bisha ishaga adiga waxay soo dirayso gudcur baan ku jiraa. Ma fahantay?
Marka adugu xilliyadaas ay ahayd waa gartay. Haddii aan ka gudubno xilligii aan idhaahdee Jabuuti, Ethiopia fariin bay u dirtay oo waxay tidhi haddii Eebbe kuu suman geli Soomaaliya kalama gorgortamayno heshiiska aan la galay annaga iyo maamulka Somaliland.
Ha, warkaas waa jira. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu ka baxay, waxaana la gaadhsiiyey xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti la gaadhsiiyey. Dowladda Etoobiya waxay tiri kulanka uu Cumar Geele diyaarinayo ka mid ma aha in laga wada hadlo annaga iyo Soomaaliya heshiiskan dhex maray, laakiin waa inaan ka wada hadlo annaga iyo Soomaaliya sidii aan ku wada shaqayn lahayn, aan usoo celin lahayn xiriirkanaga hore aan usoo celin lahayn yaa laga wada hadlayaa. Laakiin madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu wargeliyey inaan barnaamijka Somaliland iyo Etoobiya aan laisla soo hadal qaadan karin. Etoobiya waxay sheegtay maamulka Somaliland inay 30 iyo dhowr sano ay raadinayaan madax banaani iyo la aqoonsado. Annaga iyo Somaliland waxaan ku heshiin inaan aqoonsi la raadin, annagana ay dhul la siiyaan. Annagu Somaliland heshiis la galaya, Soomaaliya wax kama weydiinayna. Barnaamijkan waa halkiisi geedka go-an, cid aan wax ka weydiinan oo loo daba fadhiisana ma jira dhehen. Etoobiya hore u sheegnay, ayadaa hore u sheegtayba oo tiri annaga hadday colaadda gudaha nagu sii xoogaysato mar kalba saameyntanada wadamada xuduudaha iyo geeska Afrika way yaraanaysaa, laakiin mar kastoo nabad yar dareenno annaga inaan meel ku neefsanana, dadka nagu badan yahay dhehen, waa inaan neef meel kale ku neefsano, waa inaan oo dadkan loo jiheeyo.
Marka Soomaaliya tabar yar ay ku neefsanayaan miya?
Ha, Soomaaliya way tabar yar tahay, maamulkeeduna maamul diyaarsan ma aha, maamul ay ka go-an tahay maaha dalka si loo difaaci lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dadaalayaa, laakiin way ka khaldan tahay dadaalku. Haddaad 100 sano bakti ku afar maqli jirto, madaxweyne maalin iyo habeenba taagan dalkan suu dal oga dhigi lahaa, haddana hal bacaad lagu lesan waagi baryaba zero kasoo bilaaba.
Sababtu maxay tahay marka?
Sababtoo taan kuu sheegi, la taliyaashiisaa xun, ilaale kuwa garabkiisa midigtii bidixdaa xun. Ma fahantay? Hawshu aad bay u adag tahay. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay, meesha waa Africa, Africa xiniyahaada lagu joogaa, aqlina laguma joogo, aqoonna laguma joogo, aragtiyo fahna laguma joogo. Africa xiniyahaada lagu joogo. Xiniyahaada maxay yihiin? Xiniyahaadu waa qorigaaga iyo askarigaaga, inta awoodooda kolba ay leegtahay yaa lagu jooga Africa. Ma fahantay? Qorigaaga iyo xiniyahaaga ayaa lagu joogaa. Ma fahantay? Marba markay ka dambaysana dowlad walba dowladday ka awood badan tahay, dowlad walba dowladday ka awood badan tahay ayaa Africa iyo cadaadisaa. Etoobiya waxay sheegataa inay 100,000, 100,000, 100,000 yaana dhihin, 1 milyan oo askar inay tababarayso yay sheegtay. Halkaa milyan muxuu yahay? Etoobiya loogu raadinaya dhulballaarsi iyo awood loogu raadinaya. Marka Soomaaliya maxaa la rabay? Soomaaliya Etoobiya deris laha waraan 2800 oo kilomitr ka badan Etoobiya Soomaaliya xuduud leeyihin.
Marka dee kule dhul Soomaaliyeed bayba haysataa Etoobiya.
Dhul Soomaaliyeedna waa haysataa dee. Hadda waxaan ka hadlayno maaha Soomaali Galbeed hore loo qaad kama hadlayno. Waxa aan ka hadlayno waxaa weeye Soomaaliyeed xor tahay yaan ka hadlayno. Soomaalida xor tahay baa khatar ku jirta oo 2800 oo kilomitr ka badan xuduud la leh Etoobiya. Halka ciidamada ilaalada Xasan waa inuu dhiso. Xasan uu iska da-an waxaa la hataa xoogan argagixisada ciidankaa aad dhistay baa iska jiiri doonee, waxbaa ku mashquulinba. Dhufaysyada waxaa laga xidhay meelaha hadda la joogo, dhufaysyada la xidho. 1 milyan oo askar ah la xarayaan leh. Soomaalidu 75% waa dhalinyaro. Ma fahantay?
60 jirka Soomaaliya iyo 16 jirka ama 18 jirka baan dhaaf, 15 jirka qorigu qaadan kara wiilka Soomaaliya 15 jirkee. Haddii maanta la dhaho calaa shakhsi 1000, dowladda Soomaaliya way wadaa lacagta lagu bixinaya xildhibaanada le dastuur baa lagu ansaxay.
16-ka milyan.
16 milyan maxay tahay? Calaa shakhsi baa la siiyey $300,000 la siiyey. Meeqa sana ciidanka Soomaaliya mushaar noqon lahayd? Meeqa sana dalka lagu difaaci lahaa? Lacagtaas baaba ku filan lahayd ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way awoodaa maanta inay calaa askari $1000 siiso, way awoodaa mushaarkiisa. Ma fahantay? Sababto tahay musuq baa dalkan la degay. Xildhibaanadan caloosha u shaqaystayaasha een dal iyo dadba matelin ayaa lacagta cunaya. Calaa xildhibaan wuxuu qaataa $5,500 ayuu qaataa mushaarkiisa, wuxuu qabtana male. Dhammaantood Nairobi iyo Turkiga fadhiyaan. Ma fahantay? Gunnada ay qaataan baa ka badan. Waa in la dhaho xildhibaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya, si ayna u noqonin meeshan meel gool kulaadoo laisku cayrsado ayna u noqonin, waa in la dhaho mushaarkiisu waa $1000. Wadaniyad $1000 ma ugu shaqeyn? $1000 reerkaaga oo Xamar degan ama Kismaayo degan ama Galhareeri iyo tuulooyinka degan, Xaradheere degan, way ku filan tahay. Maya, waad ka dhergi. $1000 xildhibaan ma ku ahanaysa? Kuma ahanaysa. Waxay baarlamaannimada Soomaaliya wax lagu ordaba ma ahaateenba. Ninkii odaygaa duqaya reer ku dhihi lahayn, adeer adaa noogu weyne, ka xildhibaan noo noqo yaa dhihi lahayn meeshan. Laakiin raggii milyaneerta ee baasaboorada Maraykan iyo Kanadiyaanka watay ay ku tartamayaan waa lacagtan baadda la dhacayo. Waa dowladdu waa inay sharci ka soo saarta yaa wadan ah yaa wadan loo baahan yahay, Sheekh, ma fahantay? Marka dowladda Soomaaliya tubta ay ka dowladdu sharciyadan iyo baasaboorada ansixinayso waa in lagu soo daro inuu yahay xildhibaanku calaa kun. Hadda baarlamaanka Itoobiya fiiri lacagta wasiirka dalka Itoobiya sharciyan wixii musuqa waa meesha xildhibaan lacag ragba Maraykanka yimid baa Itoobiya wasiirre ka ah, lacag badan bay dhacaan. Laakiin sharciyan maxaa loo geliyaa? Waa 15,000 oo bir. Wasiirka dowladdeena Soomaaliya 15,000 oo bir buu qaataa.
Waa boqol iyo wax yar wey.
Boqolku 11,700 buu maalin dhowta marayay, 11,700 marayay. Ma fahantay? Waa $130 waxaan dhanayn. Waa wasiir hadda ogow xafiis jooga halkaas joogaan. Haddii la dhaha ka waran xildhibaanka Soomaaliya $1000 way badan tahayba. $50 haddii la dhaho xildhibaan ma ku ahan, wallahi Maraykanka sida Kanada ciyaalkiisa uga xamaalan dib una soo noqoteen. Odaygan xaqa ule ee reerka weyna gaajo u dilayso ee suldaanka reerka ayaa xildhibaan noqon lahaa marka oo jaanis heli lahaa. Laakiin hadda maanta dee nin baa xildhibaanihiisa wuxuu ku bixinaya billions yuu ku bixinayaa si xildhibaan noqdo. Hawshaasina waa musuqa qaybo ka mid ah. Dalka waa in la dejiyo. Madaxweynuhu waa inuu dhaho wadanka priority, first priority waa inuu noqdo ciidamada qaranka, sababta wiilka naftiisu huraya dalka ayuu difaacaya. Marka Xasan waxaan leeyahay halkaa ka aad madaxweyne wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.